Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa madal ballaadhan ku daafurtay adeegga ugu sarreeya internetka ee 5G, kaasoo noqonaya markii koowaad ee laga daafuro dhulka Soomaalida. Adeegga 5G oo ka shaqeeya waddamo kooban oo ka mid ah dunida ayaa shirkadda Somtel macaamiisheeda u keentay adeegga ugu xawaaraha sarreeya internetka oo la jaanqaadaya sanadka cusub ee 2024. Madasha lagu shaacinayay 5G ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, maamulka Dahabshiil Group, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey habka uu shaqayn doono iyo faa'iidada laga helayo adeegga 5G madaxa ganacsiga ee shirkadda Somtel, Mudane Cabdirashiid Cumar Maxamed.
Waxaa noo farxada maanta oo aanu halkan u taagannahay inaannu sidii caadada ahayd aanu maanta daah furayno adeegga 5G oo runtii noqon doona adeeg wax badan ka tara ganacsatada. Somtel mar walba waxay ahayd hormoodka teknolojiyadda iyo curinta innovationka xagga teknolojiyadda. Waxaan ahayd shirkaddii ugu horreysay ee daah furtay adeegga 3G. Sidoo kale waxaanu daah furnay adeegga 4G. Waxaa kaloo aanu ahayn shirkaddii ugu horreysay ee adeegga eSIM iyaduna sidoo kale launch garaysa ama soo bandhigta. Waxaanu maanta u sheegaynaa macaamiisheeda, ganacsatada yaryar iyo weyn, waxaanu u sheegaynaa shirkadaha inaannu maantana diyaar u nahay, sidaa nooga barateen, inaannu launch garayno oo hadda uu diyaar idin yahay adeegga 5G. Farxad weyn ayay noo tahay inaannu shirkadaha iyo dhammaan ganacsiyada oo dhan ka caawino iyagoo tiknolojiyadda isticmaalaya sida ay u kori lahaayeen dhaqaalahooda iyo businesskooda, sidoo kalena ay kor ugu qaadi lahaayeen efficiencyga iyagoo tiknolojiyadda isticmaalaya. Shirkadda Somtel 3dii sanno u dambeeyey, ama aan idhaahda 5tii sanno u dambeeyey, kombaniyada iyo shirkadaha waddanka maalgashaday iyo shirkadaha waddanka ka shaqeeya waxay u sahashay in iyagoo ka faa'iidaysanaya tiknolojiyadda inaannu businessyadooda iyo horu marino annagoo isticmaalana tiknolojiyadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda oo madasha ka hadlay ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay doorka hogaamineed ee isgaadhsiin ay kaga jirto iyo adeegga cusub ee u keentay macaamiisheeda.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee lagu daahfurayo barnaamijkan casriga ah ee teknolojiyadda 5G, oo runtii qeyb weyn ka qaadan doona isbeddelka dunida maanta ka socda, oo ay Somalilandna fursad u heshay inay shirkadda Somtel ku dhiirato in dalka laga hirgeliyo, iyagoo dadaallo horeba soo galay 5G. Oon aaminsanahay inay horumar ballaaran ka geysan doonto adeegyo kala duwan oo sectorkeenna horumarka qeybka ka qaadan doona. Waxaa sharaf weyn u tahay, ay fursad weyn haddana u tahay bahdii waxbarashada, oon aaminsanahay in isbeddelka aqoonta maanta socdaa ama digital literacy-ga dunidu maanta ay marayso inay Somaliland horena ugu faa'iiday tallaabooyin wanaagsan oo ay shirkadaha isgaadhsiintu, weliba Somtel hormood ka ahayd, ay siisay adeegga waxbarashada dalka, oo ay tusaale wanaagsan u tahay xilligii lagu jiray COVID-19-ku inay ardayda reer Somaliland ay heleen teknolojiyadda iyagoo ka faa'iidaysanaya inaanay waxbarashadooda gaabgelin. Waxaan u rajaynayaa Somtel barnaamijkaasi u noqon doono barnaamij wax weyn ka qaata waxbarashada. Wasaarad ahaana diyaar waxaanu aynu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa dhaba 5G inaanu dunida wada gaadhin oo duni badan oo casriya oo lacag haysata oo dowlado waaweyn inaanu gaadhin, oo kuwa inala jaara iyo kuwa inaga fogba ay ka mid yihiin. Markaa qiimo weyn bay inoo leedahay innaga dal ahaan Jamhuuriyadda Somaliland in aynu isgaadhsiinta halkaa ka gaadhno. Shirkadda soo bandhigtay ee Somtelna waxay u tahay qiimo iyo sharaf. Waxaa isgaadhsiintan iyo maalgelinta kale badan ee ay sameeyaanba waa waxyaaba aada u muhiim ah oo dalku u baahan yahay, waa waxyaabaha dhaqaalaha dalka lagu eego.
Waxaan aad u bogaadinayaa shirkadda Somtel oo ah hormoodka tiknolojiyadda oo maanta dah furaysa 5G. Waxaan mar walba soo dhaweynaynaa, dhiirigelinaynaa isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda la daah furayo maanta ay shirkaddani daah furayso. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay Inaynu dalalka Geeska Afrika amba adduunkuba inteeda badan kaga horeyno tiknolojiyadda, oynu maanta nahay dalalkii ugu horreeyey ee sanadka cusub ee 2024-ka la kowsanaya adeegan casriga ah ee 5G. Waxaa annaga ka dowlad ahaan faano inaan lagu faano ay noo tahay maanta annagoo wasaaraddii tiknolojiyadda inaan noqdo qofkii koowaad ee 5G na qaatay, sanadka cusubna la kowsanaya caalam.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xidhay madasha lagu daafurayay adeega 5G maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, oo macaamiisha ugu dhawaaqay in si rasmi ah u furan yahay adeega 5G.
Waxaan aada uga mahad celinaya horta marka ugu horreysa dhallinyaradii ka soo shaqaysay. Xaqiiq dhallinyaraa ka soo shaqaysay, waa ragga halkan fadhfadhiya, midig iyo bidix ba inaga xiga, ee tacabka geliyey, ee aqoontooda soo bartay, ee 5G maanta dhulka Soomaalidu ay degto ama leedahay markii ugu horreysay sanadka cusub ka bilaabmay. 5G o marka la soo ururiyo, speedka ugu sarreeya ayuu horta qofka siinayaa 5G. Macnaheedu waxaa weeyaan halkii aad 1 second sugaysay, 10 jeer baad ku helaysaa waxaad imika aad heshay markaad 5G isticmaalaysa. Ama wax ku baro, ama kubad ku daawo, ama cashar diiniya daawo, ama wax ku akhriso, ama adduunka kale wax kaga iibso, ilbiriqsi ayaad ku gelaysaa. Marka haddaanu Somtel nahay, waa ku faraxsannahay inaanu hirgelinnay, gobol walbana waanu gaadhsiinaynaa, waana ku faraxsannay iyadoo waddamada qaar waaweyn oo inaga xoog weyn aanay weli hirgelin inay Somtel hirgelisay oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbartay ay hirgeliyeen. Maaha ajanabi ma hirgelin. Markaas waan ku faraxsanay sidoo kale inuu sanad cusub inoo bilaabmay. Ilaahay sanadkaa sanad khayr qaba ha inooga dhigo. Ilaahay mid guul iyo barwaaqa inoo dhaliya ha noqdo, mid nabadda inoo sii xoojiya ha noqdo, mid horumar inoo keena ha noqdo, mid dhaqaalaha inoo sii kordhiya ha noqdo, mid dadka sii jeclaysiiya ha noqdo, mid dadka wanaag ay ku wada noolaada Ilaahay ha inooga dhigo.